Sanadkan inaanu qaadanayno KG, laba galaasoo KG-ya oo kala ah KG 1 iyo KG 2.
إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Maasha Allah, waxaad noqonaysaa sideeda kanidu waxaad leedahay TV kasoo muuqanaysa inaad macallimad noqoto.
Macalimadda iga ajar dhaanta weriyaha.
Arday higaad aanu u bilownay oo labadaa sano qur-aankii noogu khatimay inaanu haysano maanta.
Soo dhawow haba qurxey, ugu horeyn magacaaga?
Magacaygu waa Farax Axmed Ondhawahay.
Maanta waxaad gashay maadadii ugu dambeysay imtixaanka, waa tee?
Tarbiya.
Tarbiyadu may jilicsan tahay mise way adag tahay?
Way jilicsantahay.
Imise imtixaan baad gasheen?
Laba, qur-aan iyo tarbiyadaas.
Hadda fasax baad markaa gelaysaa. Waayo, qur-aanka qayb ka mid ah ma noo akhri kartaa?
ها. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad baad mahadsantahay. Waxaad ii sheegtay hadda markaad fasaxa gasho maxaad leedahay samee?
Waxaan isleeyahay samee intaad maqantahay ka faa'iidayso.
Oo qur-aankii dib u akhri.
Haa.
Maasha Allah. Waayo, bal waxaad ii sheegtay ardaydiina yaa ugu caajis badan mise dhammaantiin wada xariifin baa tihiin?
Wada xariifin baan.
Soo dhawo habo.
Waan dhawahay.
Magacaa?
Safa.
Safay, maanta maxaad gashay?
Tarbiya.
Tarbiya. Su-aal makaa weydiin karaa?
Haa.
Ma huwa alislaam?
ما هو الإسلام؟ خمسة.
Haye.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
Aad baad mahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa maadadii kuugu adkaynta imtixaanka gelisay teebahe?
Wallaahi labaduba way iska fududaayeen.
Imise xiisadood baad dhigataan maalintii?
Waxaan dhignaa uun quraan.
Qur-aan bis?
Haa, iyo tarbiya.
Iyo tarbiya. Marka xagga diintada aad ugu wanaagsantahay idinka, soo maaha?
Haa.
Markaad weynaato mustaqbalka waxaad noqonaysaa sideeda kanidu waxaad leedahay TV kasoo muuqanaysa inaad macallimad noqoto.
Macalimadda iga ajar dhaanta weriyaha.
Macallimad qur-aan baad markaa noqonaysaa?
Haa.
Imise arday baad isleedahay soo saartay mustaqbalka?
Wax badan baa ii qorshaysan.
Jibriil oo qur-aanka kad maraysaa?
قد سمع.
Qad samic baad maraysaa. Ma inoo akhrin kartaa qur-aanka?
ها.
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أدوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Imise sanad dhiganaysa qur-aanka?
Hal sano.
Hal sanad dhiganaysa. Qad samic baad gaadhay. Goormaad isleedaad dhamaysa?
2 sano kadib.
2 sano kadib xifdi qur-aan baad noqonaysaa, macallin baad noqonaysaa. Maxaad noqonaysaa dan?
Pilot.
Pilot. Dee soo dee qur-aanka bartay, laakiinse maxaa macalinka diisa?
Ma sheegin.
Aad baad mahadsantahay habay. Iska waran?
Fiicannahay.
Magacaa?
Maida.
Maa-ide, maxaad dhigataa?
Ducada.
Ducadada dhigataa. Arkaanta islaamka ma garanaysaa?
Haa.
Haye, waa imisa? Haye, inoo tiri.
أركان الإسلام خمس: شهادة أن لا إله إلا الله عليه وسلم، إقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Maasha Allah. Maxaad barataa habo?
أنا أسماء الله.
Waad garanaysaa? Haye, ii sheeg, ii tiri.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن الجبار المتكبر.
Maasha Allah. Qur-aanka goormaad gelaysaa?
Qur-aanka markay gaada dhameeyo.
Markaad gaada dhamayso. Aad baad mahadsantahay. Markaad weynaato maxaa isleedaad noqotid?
Injineer.
Injineer. Marka waa inaad jaamacad gasho, soo maa? Injineernaad baranaysaa?
Haa.
Haye, aad baad mahadsantahay awo.
Ya.
Aad baad mahadsantahay. Anigana?
Aad baan mahadsantahay.
Abtirsiinta nabiga ma garanaysaa, sal Allahu alayhi wasalam? Haye.
Abtirsiinta Nabi Maxamed waxaa la yidhaahdaa Maxamed binu Cabdullaahi binu Cabdimudari binu Haashim binu Cabdi Manaaf binu Qusay binu Kilaab binu Murra binu Kacab.
Hortan waxay la fadhiyaa maamulaha guud ee markiska Gorse. Waxaynu iyada su-aalo ka weydiin doonaa, weliba su-aalo kooban, bal markiska iyo xaaladihiisa iyo ardayda dee siday u dhigtaan waxbarashadooda iyo noocyada classes ku kala qaybsamayaan. Soo dhawolaa ugu horreyn.
Haddaan isku dayo laba saddex qodob inaan ka idhaahdo markaska iyo siduu wax u qabto, Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka koowaad oo anagu muddo aan aad u badnayn furnayn noo suurageliyey guulo aad u waaweyn inay noo qabsoomaan. Guulaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inay sanad gudihii arday badan, tiro badan inoogu soo baxday oo higaadii ka qalin jabisay qoraalka iyo kitaabadii, una gudubtay galaasyada qur-aankaasi buuxda ugu biirtay. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah in arday walba halkii uu intii uu dhigtay qur-aanka uu dusha ka xifdisan yahay 99%, oo aanay jirin arday qur-aan intuu dhigtay iloobay, oo arday walba uu 99% intii uu dhigtay uu noo hayo. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu soo kordhinay cashaan garoonkii lagu ciyaaray carruurtaanu u diyaarinay, iyadoonu u diyaarinay dhammaan agabkii ciyaarta iyo qalabkii lagu ciyaarayo kala duwan aanu u diyaarinay.
Marka maxaa la is oran karaa waad kaga duwantihiin markisyada kale idinku?
Walaal, waxyaabahaanu kaga duwanay waxaa ka mid ah waxyaabahan guulaha ugu waaweyn ee noo qabsoomay kaga duwanay waxaa ka mid ah inay noo suurto gashay, Ilaahay noo suurto geliyey arday higaad aanu u bilownay oo labadaa sano qur-aankii noogu khatimay inaanu haysano maanta.
2 sano oo keliya ti qur-aanka ku dhameeya?
Haa, alxamdulilah.
140 arday oo dhammaantoodba aad bartaan diinta?
Aanu barno dhammaantoodba qur-aanka iyo culumtiisa.
Carruurtu way kala dabeecad duwan yihiin, qaar waxaa jira dabeecad xun iyo qaar weliba xishood badan. Bal sideed ugu dhiirigelisaan inay ardayda dhex galaan oo wax bartaan?
Walaal, waxaan ugu dhiirigelinaa ardayga nooc walba uu yahayba labadiisa dhinacba in ay noo joogaan calashaan macalimiin aad u tababaran oo ardaydoodii soo dhaweynaya, oo ardaygii xidhxidhnaa hadiyada siinaya, jeclaysiinaya qur-aankii, kadibna uu ardaygii noqonaya arday bulshadii kusoo biiray oo dadkii soo dhex galay. Sida kale arday waxaa jirta aad u qalqaaliya ama dabeeca xun sida aad sheegtay. Ardaydaasna sidoo lamida waxaanu ku haynaa inaanu ciyaaro siino, inaanu hadiyada siino, in ardaygii jeclaysiin ku keeno, isagu ardaygii uu jeclaado oo ardaydii macalinkii wax ku adadayg aanu jirin. Taas baa noo suurtagelisa runtii inaanu ardaydii nooc walba isku hayn karno.
Maxaa la isleeyahay wax cusub bay kusoo kordhin karaan sanadkan ardaydiina?
Walaal, aad baad u mahadsantahay, su-aal aad fiican baad i weydiisay. Waxaanu doonaynaa aan u sheegaynaa dadweynaha magaalada Hargeysa markasu Gorse oo uga barteen waxbarasho tayo leh oo diiniga ah, culumta qur-aanka iyo diintiisa, sanadkan inaanu qaadanayno KG, laba galaasoo KG-ya oo kale ah KG 1 iyo KG 2, taasoo waxbarasho tayo leh, macalimiin aad iyo aad u khibradoodii wataa ay dhigayaan iyo manhaj tayo sare si fiican loo diyaariyey. Waxaa kaloonu sheegayaa sidoo kale inuu markaskuna qaadanayo kalaasyo cusub oo qur-aankii higaadii oo uu ardaygu ku dhammaynayo muddo kooban qoristii iyo akhriskii iyo fasaladii qur-aanka sidii hore baad u barateen, oo fasaladii qur-aanka ahaa oo arday walba intii uu dhigtay aan u damaano qaadayno waalidka inuu xifdi noogu haynayo ayaynu ugu bishaareynayna.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Xaggaa waxaa inoogu soo gabagaboobay waraysigaan ka qaadanay maamulaha guud ee markiska Gorse. Aad baad mahadsantahay walaalo.
Aad baan.